Calaykum, kulanti wanaagsan, hadal iyo howraarsan, himilo toosan, ikhyaartayna daawanaysa. Halkani waa Kalsan TV. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Caawa barnaamijka, hadduu Allah awooda badan leh ogolaado, waxaan ka hadli doonaa saxaafadda Soomaalida iyo waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda iyo midnimada ummadda Soomaalida. Waxaan ka hadli doonaa qodobo la xiriira heerarka saxaafaddu soo martay iyo waajibaadka saaran qofka saxafiga ah ee la rabo marka uu bulsho la hadlayo sida laga doonayo inuu buuxiyo. Tusaale ahaan, muxuu noqon karaa qofku marka uu suxufi yahay si uu u difaaco dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa? Marka hore qof noocee ah weeye marka laga hadlayo qofka noqonaya suxufiga, iyo sidoo kale qofka saxaafadda furinaya ama hay'ad warbaahineed iska leh, maxay tahay waajibka ka saaran ummaddaasi oo adeegideeda aqoonta bulshada, maadaama inta badan warbaahinta loo adeegsado in kor in lagu dhiso garaadka ummadda. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Rooble oo ah saxafi islamarkaana wax ka qora arrimaha Soomaalida, oo aan caawa ku marti qaaday barnaamijka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, bal sharaxaad inaga sii markaad maanta qiimeyso heerka saxaafadda iyo suxufiga Soomaalidu ay maanta joogaan, marka aad aqoontaada guud iyo wacyiga aad ka hadashay iyo xaaladaha lasoo maray.
Marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo saxaafadda Soomaaliya maanta heerka ay joogto iyo maaragtay qiimeynta ay leedahay iyo saxafiga Soomaaliyeed meesha isaguna uu marayo, waxaan aaminsanahay in meel aad iyo aada u hooseyso aan marayno. Waxaanad ka garataa dhammaan dadka mujtamaceena siduu hadda yahay, sidaan wararka isku gaarsiino, sidaan aan dhibaatooyinkeena uga hadalno, sida aan ummadaha adduunka ula dhaqano, sida aan u wada dhaqmayno, oo aad iyo aad aad moodid inay maaragtay saxaafaddu doorkii la raba inay ciyaarto aysan ciyaarin, oo aad moodid dadkii inay isku mashquuleen, dad waayey maaragtay cid u kala waranto ama u kala garqaado inay noqdeen. Taasina ay meesha waxaa ka maqan saxaafad u adeegeyso ummadda Soomaaliyeed danaheeda u adeegeyso. Waxaa maqan saxafi Soomaaliyeed oo leh aqoon buuxda ee laga rabay qofka saxafiga inuu yeesho, iyo inuu sidii la rabay inuu maaragtay uga tarjumo aqoontiisa saxaafinimo ayaa meesha ka maqan. Inkastoo ay jiraan oo aanan maaragtay meesha ka saarin saxaafadaha qaar inay dadaalayaan oo ay rabaan inay maaragtay heerkaas gaaraan, laakiin waxaad moodaa ilaa ay weli fari kama qodno.
Markaad ka hadasho marka saxaafadda Soomaalida iyo waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed, ma wax shuruud ahba oo shardi ah inuu qofka suxufi Soomaaliyeed noqonayo inuu shuruudahaas leeyahay, mise waa wax qofku ikhtiyaar u leeyahay inuu sameeyo?
Horta marka ugu horeyso, shaqada la yiraahdo suxufinimadu way ka aad iyo aad ay uga duwan tahay shaqooyinka kale ama xirfadaha kale ee la barto, aniga aragtideyda. Sababtoo ah horta ninka noqonaya saxafi waa nin inuu noqdaa marka ugu horeyso, haddii aan shuruudaha laga rabo qofka saxafiga inuu noqdo, lama rabo farsamo yaqaan, lama rabo nin maaragtay cod fiican oo wax akrinayo ama nin soo jeedin fiican lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya nin tafatiro ah oo wax tafatiri kara, wax qori kara, wax alifi kara, wax samayn kara, wax raadin kara. Ninkaas ayaa ah saxafi. Waa inuu noqdaa horta hore nin leh aqoon, kayd aqooneed nin haysta. Kayd aqooneed markaan leeyahay, kaydka aqoontu waxa waaye inuu yaqaano aqoonta maadiga ah iyo aqoonta diiniga ah labadaba inuu yaqaano. Taas macnaheedu waxay tahay inuu yahay qof leh aqoontaas guud oo ah midii maadiga aan haysto, midii diiniguna haysto, leh maskax furan oo aanan ahayn weel wax lagu shubtee, leh maskax uu wax ku shaqshaqi karo, ku kala hufi karo waxa runta iyo waxa beenta uu ku kala saari karo. Qof dabeecad wanaagsan, qof aamin ah, qof runlow ah inuu noqdo waay. Sababta aan u leeyahay taas waxay tahay, shuruudaha ay uga mid tahay waxaa waaye, qof aan runlow ahayn haddii uu noqdo saxafi, ama uu ummaddiina wax u sheega la rabo. Waad garan kartaa beenlow markii la yihahdo ummadda adiga warka xaqiiqda u raadi markii la yihahdo sahan beena u sheego, horta wuxuu la mid yahay nin sahan maaragtay reer guuraa meel degan oo oonley degan, nin u sahan tegay oo la mid yahay.
Sahan beena.
Mujtamaciisa ayuu u sahan tegayaa, wuxuu u raadinayaa waxa wanaagsan ee adduunyada ka jira, waxa uu maaragtay
Waay, muxuu ilaali?
uga digaya wax allaali wixii dhibaato ah waddanka. Marka haddaanu qofkaasu aqoontaas guudna wadan, maskax wax kala hufi karta, wax kala saari karta, wax kala shaandhayn karta, wax qiimeyn karta aanu lahayn, ma noqon karo saxafi.
Waay,
Marka saxafinimadu ma aha shay fudud, waayo marka la yidhaha ninkani waa saxafi, waa nin tooshka u hayo ummaddiisa.
muxuu ilaalinayaa marka? Maxaa laga rabaa inuu ilaaliyo oo uusan ka gudbi karin markay timaado kor u qaadidda garaadka bulshada, oo guud ahaan la og yahay in ay tahay waxa ugu horeeya ee qofka saxafiga laga rabo inuu wacyi ahaan ka sarreeyo ama la jaan qaadi karo dadka waaweyn ee mutacalimiinta ah, isla markaana uusan noqonin qof la adeegsan karo oo loo adeegsan karo ma taqaannaa, ama shaqo ama dhaqaale lagu adeegsan karo ama maskax ahaan la adeegsan karo oo la qancin karo. Muxuu ilaalinayaa marka oo waajiba marka laga rabo inuu shaqadaa qabto?
Qofka saxafiga ah waxaa laga doonaya marka ugu horeyso inuu noqdo nin qof runlow ah, qof aqoon leh, aqoon maadi iyo mid diini ah, qof mujtamaca dhexdeeda magac ku leh, oo markii uu dariiqa marayo haddii laba qof wax isku qabsadaan oo kale ama arrin wanaagsan la doonayo nin wax laga weydiiyo, horta waa inuu taa noqdaa. Wuxuuna ilaalinayaa qofkaas aqoontii uu bartay oo ah midda diiniga ah oo ilaalinaya, oo ah xuduuddii Ilaahay noo dhigay inaanu ka gudbin, wax allaali wixii diinteenu diideyso inuu ka maaragtay iska ilaaliyo, inaanu noqon nin lagu adeegan karo, inaanu noqon nin been badan, inaanu noqon nin dadka maaragtay dhiba, inaanu noqon nin maaragtay mujtamaca aan magac ku lahayn. Wuxuu ilaalinaya qiyamka toosan diinteenna ayaa taasa ugu muhiimsan, iyo midda maadiga ah waxay oo bartay inaadan been ka sheegin.
Way.
Horta maxaad u baratay saxafinimada? Ma waxaad u baratay inaad ceebaha bulshada raadisid sida dadka qaar ay u haystaan? Waxay u haystaan saxafigu inuu wax cusub keeno. Waa run inaad wax cusub keentaa, laakiin waxa cusub macnaheedu ma aha, waxa cusub macnaheedu ma aha inaad keentid ceeb nin leeyahay inaad keentid ama ceeb ummadi leedahay inaad keentid.
Aad qaadanaysaa jirtaa. Way,
Waxaa la rabaa inaad saxdid.
maxaad la yaabtaa markii aad fiiriso saxaafadda maanta Soomaalida iyo suxufiyiinta in xadgudubyo waaweyn ay dhacayaan, oo ay ka mid tahay in cirdiga iyo karaamada dad waayeel ah oo waalidiin ah oo dumar ah oo ikhyaar ah in si toosa ceebahoodii loo raadiyo oo lagu caayo lana soo bandhigo, oo dadka qofkaasina uu ku qanacsan yahay shaqada uu qabanayo?
Horta marka ugu horeyso taasi waxaa keenay saxaafadda waagi hore waxay ahayd, waxay u badneed radio ama radio, television iyo journal. Dadka hadda ceebaha faafinaya radio way fura karaan oo waa iska hadli kartaa, TV-na inaad camera qaadatid meel waa dhigan kartaa, waa iska duubi kartaa, laakiin dhinaca qoraalka oo qofka waxa uu yaqaana laga akhrisan karo ma laha. Waxaanay waxaasi waxaa keenay markii uu yimid maaragtay horumarkan cusub la gaaray, media la gaaray, si xuna loo isticmaalay. Waa dadka sida qaabka darna u isticmaala maaragtay isticmaalka aaladahan hadda internetka oo kale aada u isticmaala oo boogaha bulshada raadiya. Dadkaasina waa dad aan Ilaahayna ka xishoonin oo maaragtay aanayna maskaxdooda soo gelin in layska xisaabin doono waxaan uu qorayo. Xataa haddaa si fiican ugu fiirsata aqoontooda dadkaasi websaydyada iyo meelaha maaragtay Facebook dadka waxa ku qora, haddaad si fiican u fiirisid xataa farqoraalkooda Soomaaligu aad ayuu u liitaa. Marka kaas saxafi lama dhaho, waxaa la yihahdaa nin keligii wax qoray, fekerkiisa raba inu dadka ka dhaadhiciyo. Marka kaas ma haysan annaga.
Markii laga hadlayo baraha bulshada oo kale, qofku Facebook iyo Twitterka iyo waa waxyaabaha qofku uu aragtida ku qoro, ma aha golo warbaahin ma aha oo caadiyan cid kastaa fikradeeda ku qorto, qofku wuxuu aaminsan ku qoraa. Laakiin waxaan ka hadlayaa website ama idaacad ama hay'ad warbaahin wax lagu sheegayo oo ma taqaannaa lagu qorayo ama lagu faafinayo waxyaabo anshaxa diinta iyo dhaqanka Soomaalida aan sinaba usoo geli karin.
Waa jirtaa.
Maxaa laga faa'iidaya waxaas? Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan qofkaasi horta maskaxdiisa. Marka aan ku leeyahay qof leh kayd aqooneed oo mid maadi ah iyo mid diini ah, qofkii ma wato, wuxuu wax ku kala saarana ma yaqaan. Maskaxdiisa waxaani maxaa kaaga imaan doona adduunyada, aakhirada maxaa kaaga imaan doona? Ilaa qofku waa inuu labada daaroodba ka fekeraa. Qofka saxafiga ee muslimka ee saxda ah ee Soomaaliga ah waa inuu labada dhinac ka fekeraa. Alle raalli ma ka yahay? Adduunyadana maxaa adduunyada maxaad ka heli hadday ku wado? Hadda qof walba si kale wax lagu raadsan karaa jire. Meediya inuu qofka yimaado maaha oo maaragta wax xun faafiyo.
Waxyaabaha noocaas oo kale ah marka ma waxaan dhihi karnaa waa aqoon darro oo qofkaasi ujeedo uu leeyahay, mise waxaan dhihi karnaa aqoon darro iyo aqoon midna kuma xiriirtee, waa arrimo la xiriira caafimaadka qofka oo maskaxiyan qofka waxaan qoraya inuu yahay qof caafimaad qaba?
Dabcan waxay soo xasuusinaysaa maaragtay gabay uu tiriyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi Xasan Geni, oo nin dhalinyaro ah, oo run ahaantii gabay uu ka tiriyey saxaafadda aan dhihi lahaa dugsiyada lagu barto saxaafadda Soomaaliya in la dhigo oo qofku barto waay. Waxa uu leeyahay qofka wax qoraya ee waxa xun qoraya, wax calooshiisa jira iyo waxa uu yahay ayuu noo soo bandhigaya, ma aha wax kale. Macnaha qofkani wuxuu waxaan uu soo saarayo, waxaan uu qorayo iyo waxaan uu sheegayo waxa waa wax asaga calooshiisa ku jira. Waayo sawiraadan aqoon dadka uma soo gudbin kartid, sawiraa taqaanid baa soo gudbinaysaa. Marka xumaan iyo wasaq iyo waali iyo dhib asaga ku jira, cuqdad ku jirta ayuu doonaya inuu bulshada uga dhigo warar uga dhigo. Marka noocaasi waa nooc jiro. Waxaa jira dad buu maaragtay maskaxiyan u waalan oo dadku ay moodeen inay fayow yihiin. Waa dadka maaragtay
Waayo.
Maaragtay website-yada badanaa qora, wuxuuna waxuu ka faa'iidayna ma jirto.
Way saameynta marka ay bulshada ku leeyihiin warbaahinta noocaas maxaad ku tilmaami lahayd, ama guud ahaan warbaahinta Soomaalidu
Ay kuwaasi ku leeyihiin
bulshada ku leedahay, midda xun iyo midda taban iyo midda togan labada?
Aan horta aan ka hadlo midda xun. Hadda waxaan qoran ama website-yadan Soomaali la qoro, idaacadaha, waxaan isku soo wada duub. Markii la waayey qof saxafi ah oo leh aqoon mugla leh, kala saari kara xumaha iyo samaanta, aqoonna u leh waxa uu sheegayo. Aqoonta waxaa ka mid ahoo kale Af Soomaali inuu yaqaan, af Soomaaligiisuna aqoonin, taasaa ka mid ah oo dhibaato ku ah. Waayo dadku wuxuu u gudbinaya ma yaqaano. Markii dadkaa la waayey, dabcan waxaa imaanaya dad aan aqoon lahayn oo dadkii maaragtay dadki in la haga ay ahayd ayaa waxay imaanayaan bulshada inay hagaan.
Bulshada hagaan.
Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta in nasiib daro in dadkeenii xun ayna hogaaminayaan oo ay saxaafad ahaan noo hogaaminayaan.
Wataad ka hadlayso kale siyaasiyiinta iyo saxaafadda maanta waa inay
Run ahaantii yaanan ku xadgudbin, dad waxaa jira aad iyo aad maaragtay saxaafadda siday tahay uga miro keenay, waana dadka badanaa soo maray aqoon ee aanan ku soo boodine habeen aanay ku dhalane uusan iska soo geline, leh maaragtay aqoon dambe oo maaragtay iskuul dugsi sare ka soo baxay, aqoon kale soo bartay.
Waayo ilaalinta qofku waxa uu ilaaliyo waxay ku xiran tahay suxufiga waxa ugu weyn oo uu ilaaliyo, waxa ugu weyn waa qayimka, inuu karaamadiisa ilaaliyo oo uu karaamada ummaddana ilaaliyo. Laakiin marka ay timaado in la gadan karo qofkii, maxaa dhacaya bay kula tahay?
Dabcan waa tan hadda maanta taala Soomaaliya. Ninkii aqoon buuxda ma laha, ma fahamsanaba doorka uu ciyaarayo inuu yahay hogaamiye inuu yahay maba dareensana. Ninka saxafiga wuxuu dareensan yahay inuu hay'ad hebel u shaqeeyo, wuxuu doono samayn karo meesha doono. Ma oga inuu yahay nin tooshka u haya ummaddan guriga mugdigaa ku jirto, inuu iftiinka u bixiyo la rabo, masaska iyo dhibaatooyinka iyo waxa ku soo socda iyo waxa adduunyada la kala gadayo inuu u macneeyo in la rabo. Marka maadaama aqoontii uusan lahayn, waxay keenaysaa adiga nin indhoola hadduu ku haga ka war, anoona dadka indhoolayaasha aan xadgudbayn, qof aan indho lahayn adoo qol mugdiga ku jira hadduu ku hago, hadda meelaad gaaraysid male. Marka waxaad moodaa in maaragtay saxaaf inay soo baxaan marka dad aad u xun oon saxaafadna waxba ka aqoon, weligood waxba baran, Xataa maaragtay loo baahnaa in ayaga usha loo qabto loo baahnaa ayaa ummadii doonayay maanta inay wax u sheegaan.
Way.
Nin walba cameruu soo gatay, wuu issoo hordhigay, waxuu doona u akrinaya. Marka Ilaahayna kama xishoonayo, ummadiisana oo uu u qaaday inuu mas-uuliya horta ma is ogaba. Mas-uul inuu yahay hadduu ogaan lahaa sibuu isu dhaami lahaa.
Waxaad ka sheekeynaysay saxaafadda Soomaalida keligeed in saxafigii uu u dhaqmo, tusaale ahaan markii hore qaran baa jiray, qarankii dad buu ka dumay, Soomaalida kulli ha ka dumo, laakiin dad baa jiray heer qaran ah oo markuu qaranka dumay aan bulshada wax shaqa uga banaanayn, oo aad soo qaaday inay jireen saxafiyiin waaweyn oo dalku lahaa, fanaaniin waaweyn oo dalku lahaa, wax door ah oo ay ka qaadan kareen wax qaran ka hooseeyana aysan jirin, inay u shaqo tagaan idaacadaha beelaha suuragal ma ahayn, fanaankii iyo suxufigii noocaas ahaa. Dadkaas maxaad ku qiimaysa?
Run ahaantii indhahaygan ku arkay dad maaragtay ahaa markoodii hore suxufiyiin ahaa intaanu dagaal ku dhicin, qoraayaal ahaa, dad maaragtay wax bartay oo dowladnimada iyo qarannimada iyo mas-uuliyadda fahamsan ahaa ayaa markuu dagaalkii dhacay kadib wadanku ma lahayn idaacado badan iyo joornaalo fiican ma lahayn. 2000 waxaan bartay dad fara badan. Waagaas Muqdishoan tegey, dad fara badanaan bartay oo heerkoodu aanu ahayn heer inay qabiil wax ka sheegaan oo qabiil kale wax u sheegaan. Waxay ahayd heerkoodu in ay mujtamacaas oo dhan wada deeqsiiyaan wanaagga. Waxa idaacadda loo furana u fahmay inay u fahamsanaana inay tahay in ummaddaasi wax wanaagsan, wixii wanaagsanna loo raadiyo, wixii xunna looga digo ayay maaragtay dadkaasi ahaayeen. Marka way badnaayeen, way badan yihiin waddanka hadda gudihii jooga, meel kastay joogaan. Dadkaasina waxay abuureen in dad fara badan oo dhalinyaro ay soo baxaan oo hadda maaragtay meelo badan oo caalamka ka mid a idaacado ka shaqeeyo ama maaragtay wax qoraa ama wax sameeya.
Way.
Dadkaasi yaraa, tirada yaraa ayaa waxay soo saareen tiro yaroo fiican, laakiin waxaa ku dhex milmay dadkii aanan soo marin maaragtay heerarkii loo baahnaa in lasoo maro marka hore ee isaga soo booday ayaa tiradii ka batay.
Way. Marka dadkaas markaad aragto oo haddaad ka hadlayso oo ahaa dadkii qowmiga ahaa ee Soomaalida ahaa ee aan Soomaalida wax ka hooseeya qaban jirin ee qarannimada iyo ilaalin jiray, aqoonta fiicanna lahaa, hadday noqon lahayd siyaasiyiin baa jiray oo aan dalkana godob ka gelin, dadna aan godob ka gelin, oo qarankii markuu dumay ay ceeb la noqotay inay laanlaantan ka qayb galaan oo ay qaadi weysay.
Hunguri ku raadso.
Siyaasiyiintaasi rag badanaa hadda, qaar badan way dhinteen, qaar baa ka nool. Suxufiyiin waaweyn baa jiray oo waxaan iyagana laanlaantan hadda ay qaadi weysay iyo telefishinadan qabaa'ilka iyo warbaahinta reeraha iyo maamuladan xitaa inay ka qayb galaan. Fanaaniintii Soomaaliyeed ee u badnaa hobolada waa beri, inkastoo qaarkood ay hadda ma taqaannaa qabaa'iladii la safteen oo meelaha qaar lagu arko, qaar baa jiray markaa iyagana qowmi ahaa oo aan boos uga banaanayn waxaan maanta Soomaalida ku dhacay 30kii sane hadda lasoo dhaafay. Dadkaasi markaad inta ka hartay la kulanto oo qaarkood aad la sheekeysatay, maxay aaminsan yihiin? Maxay sidee u arkaan ummaddii Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen ummadnimadooda, ay iyagu aaminsanaayeen inaysan ka hoos mari karin qarannimadaas iyo ummadnimadaas ummadda, inay maanta arkeen in iyaga dad la mid ahaa oo suxufiyiin ahaa ama siyaasiyiin ahaa ama fanaaniin ahaa ay ummaddii gaarsiiyeen marxaladdii ugu xumayd ee qofku ku noolaan kara?
Run ahaantii dadkaasi way jiraan, dad badanaa nool, goor walbana way dhashaan dadka noocaas oo kale ah. Nasiib wanaag dadkeena wanaagsan weli way jiraan, wayna jiri doonaan insha Allah. Maalin baa iman doonto dadka wanaagsan ay wax hogaamin doonaan haddii Ilahay idmo. Aragtidooda waa caddahay oo ah waxay mar walba kugu leeyihiin ama kuu sheegayaan, matala dadkii naga horreeyey ee maaragtay saxaafadda goor hore soo bartay markaa la sheekaysto oo aan weydiiyo maaragtay waxyaabo badan ka weydiiyo waddanka iyo mustaqbalkiisa. Runtii qofku marka uu leeyahay aqoon, marka uu leeyahay diin leeyahay, waxa uu marka hore ma rajo dhigo. Horta qofku markuu diin leeyahay waa nin rajo leh mar walbaba, aqoontiisuna waa mid Ilaahay maaragtay Miduu siiyey u barakeeyey, wuxuuna leeyahay maskax aan waxba lagu shuban karin, aanan ahayn weel ciddii timaadaba inay wax ku shubato oo maaragtay siday doonta ka yeeli karto. Qofku waxaa la rabaa inuusan noqon weel, inuu noqdo shaqshaq, macnaha bahalka wax lagu shaqshaqo. Waa inay maskaxdaadu kala saari kartaa wax waliba oo adduunka ka dhacaya.
Lagu shubo.
Marka waxay ku leeyihiin waxaan aan maanta marayno ma aha wax cusub, waa wax taariikhdu horey u sheegtay. Haddii aad mathalan riwaayadihii Soomaalida la alifi jiray aad dib u fiirisid, haddii aad heesihii Soomaalida la qaadi jiray aad dib u fiirisid, dhinaca heesaha haddaan kusoo qaado,
Ha.
mathalan kasoo qaado, waxaan la kulmay Xuseen Faarax oo kale, Ilaah u naxariisto Xuseen Faarax Dubad, waa la kulmay, wax badan oo igaga sheekeeyey maarata marxaladihii lasoo maray, heesihii uu 61-dii 60-ka tiriyey, wixii uu sheegayey ayaa maanta dhacayaan. Sababtu wax kale maaha, wadadii la rabay in la raacaa laga leexday, Ilaahay in lagu xirmaa laga leexday, beenta laga dhigta dhaqan. Marka door weyn ayay dadkaasi maaragtay mujtamac weli ku dhex leeyihiin, oo xagga waxbarashadii ku dhex jiraan, ummadday wacyigeliyaan, meel walbay taagan yihiin. Marka waxaynu ku rajo wen yihiin dadkaasi, ama fanaan ha noqdo, ama qoraa ha noqdo, ama ahludiin ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, mujtamac ka mid a leh aqoon. Mathalan kelmadda la yihahdo aqoon-yahan waa kelmad culus waay, laakiin fahamkeeda qaldan.
Weyn.
Waxaan jeclaan lahaa dadka daawanaya telefishinka inaan isku daya bal inaan xoogaa yar tacbiir ka bixiyo gaaban. Aqoon-yahan waxaa ah qofka Ilaahay siiyey ama bartay kayd aqooneed, aqoon inuu leeyahay qofkaas, ha noqoto mid adduunyo iyo mid aakhiro. Midda aakhirana muhiim tahay inuu allihiisa yaqaano, cilaaqaadka kala dhexeeya allihiisa uu yaqaano. Kow waa midda koobaad. Qofku markuu cilaaqaadka alle ula leeyahay uu garan karo, maadina uu barto oo adduunyada midda la baranayna uu barto, maskax uu wax ku kala saaro, uu wax ku kala bixiyo, qalad sax qalad sax, waxa adduunka socda uu ku kala bixiyo uu leeyahay, qofkaas ayaa aqoon-yahana ummadda horkici kara, tooshka u qaban kara, tusi kara waddada saxda ah, meesha loo socdo meel fog ka arki kara.
Waay.
Marka dad noocaasa aqoon-yahankaas waa joogaan, may naguma yara.
Aqoon-yahan waa nagu yaryihin, waa nagu yaryihin. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida,
Waxaa nagu badan sheegte, aqoon-yahan sheegte. Nin aqoon-yahan ah wax bartay, kaas aqoon-yahan lama dhaho, waa nin wax bartay, wax un bartay. Hadda ninka geela basan ka soo qaad, ninka geela la joogo, geeleyda ah, wuxuu aad u yaqaanaa sida geela loo dhaqdo, sooma?
laakiin aysan asagaba bedelinba waxbarashadiisa.
Waa aqoon-yahan, aqoon buu leeyahay sida geela loo dhaqdo. Laakiin marka aqoon buu leeyahay, laakiin aqoon-yahan ma aha. Haddaad aragtid nin aqoon-yahan ah oo aqoon wanaagsan leh, mida diiniga mida maadiga leh, maskaxa wax ku kala saaro leh, ma daba fadhiisteen oday aanan sixi karin weyse qaadka iyo salaadaba aanan sixi karin. Maanta waxaan ognahay Soomaaliya inay horboodaan, horna socdaan dad aan salaadii faradka ahayd sixi karin sida ay u ansaxayso, macnaha aan isku tixi karin aqoontiis ma jirta.
Waaya,
Marka ninka daba fadhiistay ninka noocaasa ama dadka aqoontaasna daba fadhiistay xil u doontay, ama nin aqoon-yahana fiiri, tusaalan kusoo qaada, nin Soomaali aqoon-yahan dhahay waddankan diin laguma maamulayo, nin dhahay aqoon-yahan ma aha.
xil u doontay ninkaas inuu wax ka dhigo.
Bal Ilaahan kugu dhaarshay, nin dhan oo muslim ah oo Soomaali ah oo aabihii hooyadii ay ku dhasheen maaragtay islaamnimo ku dhashay, ee yiri waddankan laguma marka bal aqoon-yahan uu sheegtay ah, waxaana uu raad ka dhigtay Maraykan, systemka Maraykanka, systemka waxaanu garanayn ninkaas. War wax aadana sameeyey adigu waa samayn kartaa, ka fiicanaad samaysan kartaa, laakiin wixii Rabbi rabu samaawaat walard waxa uu ku siiyey oo ku yiri sameey, aad leedahay ma shaqaynayso tan.
Waad u tuuraysaa Rabbiga ku
Hadda tusaalan kusoo qaadana baabuurka Mercedeska, haddii warshada Mercedes tiraad baabuurta Mercedeska adduunka yaallo waa waddada ha laga saaro, waa laga saaraa, sababto ayaga soo saara, sooma? Warkooda la yeelaa, cid kale war kala qaadan karta ma jirto. Warqadda oo ay kusoo saaraan Mercedes ay yidhahdaan saasaa la samey, hadduu ku yidhahdo bensiin ku shub ee aad nafto ku shubtid, ma ku shubi kartid. Waxaa leedahay warshadii waxay tiri bensiin. Allihii adduunkan ku keenane sharci iyo nidaam uu kuu soo dejiyey ood adduunka kula noolaatid. Marka waxaa rabtaa miyaa marka bensiinkii Inaad nafta ku shubtid. Marka Maraykanka tiisa ayaad rabtaa inaad ka dhigatid marka sharci. Marka dadka noocaasa waxay sheeganayaan aqoon-yahan. Idaacadihiina caqli feeri. Markaan ku leeyahay suxufigu waa nin aragti fog, waa nin mujtamac waxa ay u baahan yihiin waxa dhibaya yaqaan, soo maha? Ninka noocaasa waxay ahayd inay idaacadaha ka mamnuucaan, ay yidhaahdaan adiga adduun iyo aakhire cidna anfici mayside, bal gaaladaada la noolow. Laakiin ummad muslimna soo fadhiisata aqoon-yahan ku tilmaantid, waadna arki doontaa saxaafadda Soomaalida, idaacadaha Soomaalida ay hor fadhiyaanba dadka noocaas.
Waay waxa
Marka maxaan kaaga sheegay?
May keligoodna ma aha, oo waxaa laga yaabaa qofkaasi hadda haddii isaga laftiisa la weydiiyo sababta u leeyahay arrintaas, in uu sheego waxyaabo uu arkay oo ah in diintii been laga sheegayo, oo maxaa la yidhahdaa maxkamadihii islaamka iyadoo la furayo cadaalad la sheegayo.
Taas another waa nooc kale.
Marka dhaqankeenii iyo diintii aan isgelinaa dadkii dad badan diinta laga yaabaa inay nacsiisay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo aan cidna ka doodi karin in Ilaahay waddaduu jeexay waddo la mid ah ama la garab dhigi karaysan jirin.
Ma jirtaba.
Aan u soo noqono mawduuceena. Waaye markii aqoonta aad ka hadlayso kale, marka qofku qof kasta wax waa baran karaa, laakiin wixii inay isaga bedelaan marka hore ayaa muhima.
Waa baran karaa, yes, oo kala hufi karo.
Wuxuu marka haddaad u baranayso inaa uun iska barato, sabab waa inay jirtaa qofkani waxbarashada
Inaad wax ku kordhi kartid, waxaan aad kala saari kartid.
Waxyaabaha hadda annaga haddaan nahay Soomaalida oo Ilaahay hiba noo siiyo waxaa ka mid ah, marka laga hadlayo abwaanada Soomaalida, waa dad ka garasho dheer dadka caadiga ah,
Sax.
sababtoo ah dadkaasi dhaqankii ku noolaayeen iyo markaad aragtid waa yar yahay nin abwaana oo cabqari ah oo ummadda kala qaybinaya,
Ha, aada u yaryahay.
aada u yaryahay. Laakiin abwaannimada darajooyin ka hooseeyaa jiro ah afhayeenka qabiilka oo qabiilada u gabya iyo kan reeraha u gabya iyo kuwaan hadda maaragtay maamulada la kala safanaya madaxda ka mid noqonaya iyo.
Ya, meelaha hoose jooga, ha,
Laakiin abwaan markuu qofku uu gaaro oo darajadaas ha aqoon-yahanka marka hadday noqotay marka siyaasaddii iyo saxaafaddii, qofka suxufiga ah ama qofka siyaasiga ah ee qayb ka ah kala qaybinta bulshada, maxaad adiga ku macnaysa qofkaas?
uu heerka ugu sarreey gaaro, waa nin ummaddu hogaami karaa. Waaba kuu sheegayba, nin waxa uu soo bartay hadday aqoon tahay ee ummad kala saaraya, hadda waxbama soo baran, meeshaasayba kaaga caddahay. Adiga markaad aqoontaada hadday ku garansiin weysa, fiir, markaan ku leeyahay waa inuu qofka aqoon-yahanku leeyahay maskax oo wax ku kala hufi karo, ku kala saari karo. Aabbaha iyo nin ishaysta hadday ku yimaadaan, ilaahayna wax ku baray, ay ku soo dadcawoodaan labadaba, ee aadan kala saarin dhihin aabbahayaan arrintiisa raacaya, waxba aadan barin.
Indho la'aana ku socotaa, ilahayna
Laakiin markii maskaxdaada ay ku siiso, ku tira aabbo waa kuwa aabe, laakiin maxaad ku haysataan, aad kala saartid, waxaa tahay nin maskaxdiisa aqoontiisa dib u raacay. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa arrintaani tahay, sidee u dhacday, maxay isku haystaan, aad u aragtid. Laakiin haddii aad isla markiiba aad mid iska raacdid, hadda waxba ma haysid, saaxiib.
iskala safato.
Marka aqoon-yahan waxaa ah raggay aad sheegtoo kale, abwaaniintii. Ma aqoon-yahan macnihiisu maana jaamacad ka baxdid, shahaado jaamacadeed ma aha aqoon-yahan.
Waa sax.
Aqoon-yahan waa ninka adduunka wax ku soo kordhi kara, waxna bedeli kara, mujtamac inuu hor yimaado, ninka inuu mujtamac hor yimaado wax u sheegi kara, waxna ka bedeli kara, ninkaasaa ah aqoon-yahan.
Waay. Markaad ka hadasho marka fankii Soomaalida, gaar ahaan dhankii saxaafadda iyo fanka, burburkii dalka markuu dhacay, in Soomaalidu dagaalkeedu sii daba dheeraado oo nidaam la'aanteedu sii daba dheeraado, horaad uga hadashay oo qayb weyn waxaa ku yeeshay dadkii waxaa dalka hoggaankii qabtay oo siyaasaddii fursad helay dadkii ay ahayd in la hogaamiyo, oo ma taqaannaa dadka ugu maskaxda yaraa oo ugu garashada yaraa, oo in ummadda ay kala qaybiyaan maahane aysan fursad uga bannaanayn ummadda in la mideeyo. Sababtoo qofku marka uu aaminsan yahay inuu dadka kala qaybiyo, fursad uguma bannaano midnimada, oo dadku markay midaysan yihiin awood uma laha. Gumaystaha dhaqankiisaan ahayd maarata waxyaabaha la yidhaha divide and rule, sababtoo ummad midaysan ma xukumi karo, waa inuu kala jarjaraa oo mataqaanaa. Markii taas laga hadlo, maxaa adiga kaaga muuqda halkaas oo gaar ahaan dadkii aqoonta lahaa iyo suxufiyiintii markii ay bulshadan ku dhex milmeen, Maxaad islahayd ilaa goorma, ilaa heer intee la eg bay fanka iyo sugaanta iyo siyaasiyiinta iyo suxufiyiintu ay ku yeesheen inaan ilaa halkan gaarno burburkii kadib?
Horta marka ugu horeysa, dhibka ugu weyn ee na soo gaaray ma bilaaban shalay iyo darad. Markii Soomaaliya la yiri xornimay qaadatay, heerkii aan joognay iyo dayacnaantii aan dayacnayn xag aqooneed iyo xag kastaba aan dayacnayn, iyo dowladihii dhismay oo sidaan ognahay ku dhismay, dadkii oo baadiye ka yimid magaaleyntii ay bilaabatay. Run ahaantii waxaan aada u ammaani karaa waktigii lixdameeyadii iyo ka horba dadkii baadiyaha ka yimid ee magaalada yimid. Run ahaantii dad badanoo waxaa jiray, ama intooda badanba waxay jeclaayeen inay madani noqdaan, dad madani inay noqdaan, magaalada joogaan, askar bay qorteen, waxbay barteen, magaaladii dhinac ka galeen, dad inay nolosha la qabsadaan. Waxa soo celiyey systemkii waddanka yimid. Ninku markuu magaalo yimaado uu is yidhahdo war magaalada lagama xigo oo cadaalad buu filaa mogta, haddii laakiin uu arko in cadaalad darre ay meesha taal, waxa uu dib u xasuusanaya, inuu dib u gocanaya meeshii uu ka yimid. Marka wuxuu bilaabaya inuu gaashaanbuur raadsado ama meel ku tiirsanaado. Wixii maaragtay lasoo maray lixdameeyadii, musuq maasuqii, xaqdaradii, dad kala soocii, qabyaaladii lasoo maray, waxay dhashay in xukunkii ay military qabsadaan. Militarigi marka waktigaa 60-kii ilaa 69-kii waddanka waxaa ka jirta xataa saxaafad la dhihi karo saxaafad waxay ahayd madax banaan oo ilaa iyo xada, inkastoo ayadaba aqoonta dadkii waagaa lahaa ay aan dhihi karo way ka aqoon sarreeyeen kuwa maanta jooga, sababtoo ah waxa ay qorayaan daacaday ka ahayd badankood. Kasoo tag markii uu rejiimkii Maxamed Siyaad Barre yimid, dadku ididiilo cusub iyo nolol cusub iyo waa cusubaa baryey. Run ahaantii anigu waa usoo joogay. Markii waxaa bilowday dhinaca saxaafadda, waxaa bilowday in uu Siyaad Barre abuuray saxaafad, macnaha radio aad u xoog badan iyo tiyaatar iyo kooxo iyo abuuro wacyigelinta ummadda oo bilaabo, laakiin si qaldan ayay wacyigelintaasu ahayd. Haddii ay midda saxda ahaan lahayd, maanta sidan lama ahaadeen. Waxay ahayd idaacad hal dheg laga dhegeysan karo, macnaha dhegta ayaga ay rabaan keliya waa, dhegta aysan rabin kuma jirto. Marka tiya waxay dhashay marka maanta heerka aanu joogno.
Inay dadku muddo badan cabursanaadaan.
Waxaan aaminsanahay saxaafadda Soomaalida ee maanta jirto in ay arrintaasi dib loo raaco, taariikhdaas dib loo raaco, la isku dayo in la saxo. Maxaan ka faa'iideysan karnaa 21-kii sano oo Siyaad Barre joogay? Maxaa faa'iide ah oo ku jiray? Maxaa khasaare ah oo ku jiray? Maxaan loo baahnayn ilaa ay maanta inaan sidano? Waxaad moodaa inaan qashin badan jiideyno
Waaye.
oo 2017 aan jiidayno.
Waa marka
Marka inaan kala saarno.
waqtigan dambe markaad ka hadasho, maxaad ku tilmaami lahayd marka fankii iyo saxaafadii iyo siyaasigii kaalinta ay ka qaateen in uu daba dheeraado xal u heli la'aanta Soomaalida?
Indhaha siyaasiga kaalinta ugu siyaasiga reer baadiyaha may siyaasiga reer baadiyaha, macnaha siyaasi waxaa waaye oo heerkiisu markaas masalan ka soo qaad siyaasiyiinta adduunka ka jiro, waxay yaqaaniin badankood bartaanna cilmiga siyaasad, sida ummadda loo kasbado.
Siyaasigu laakiin saxaafadu adeegsanaya. Sida ummadda loo kasbado
Nin maaragtay Yurub ma jiro nin siyaasi iska noqon karo haddaanu ummad inuu hor istaago aanu qancin karin.
dad kala duwan, reerkiisa kaliya
Dad kala duwan, kalar kala duwan, dad kala nooca, millions oo inuu qanciyaa laga sugayo. Barack Obama wuxuu ahaa nin madow, soo ma? Muxuu ku kasbaday dad badan?
qarankii dunida ugu xooga badnaayo hoggaaminaya
Ha oga muxuu ku kasbaday? Marka dhinac laga fiiriyo, dhinac markaan ka fiiriyo, dhinac kale iska dhaafno, wuxuu ku kasbaday speechkiisa ama hadalkiisa, sida uu ummadda usoo jiidanayo, hanka uu leeyahay iyo waxa uu ka sheekeynayo iyo waxa uu ka hadlayo.
hankiisa,
Meesha annaga aqoon-yahankeenna ama ninka siyaasigeenna uu horta ogow
reerkiisa waxaan ma kasban karaa reerkiisa uu oday.
reerkiisa xataa ma kasba karo.
Haye.
10 oday haddii guriga loo keeno ma kasba karo, sababtoo ah ma laha han, ma laha. Waayo isagana wuxuu ku kooban yahay kala qaybi, laaluush, lacag xagga ka qaada, inta same uu ku kooban yahay. Laakiin haddii uu han lahaa, nin han leh, qofku markuu han leeyahay, aqoonna leeyahay, aqoon-yahan yahay oo han leh oo dad hogaamin kara, ilaa aqoonyahanku waa dad hogaamiya, sooma, oo ummadda uu ka tirsan yahay inuu kasoo saari karo meesha ay joogto.
Hadda meesha aan taagannahay waxaana gabay oo meeshana taagay waxaa waye aqoon-yahan waaye. Aqoon-yahankii la rabay inuu ummaddan meesha ka kiciyo, ka rara reerka meeshan uu meel naqla geeyo, waxa uu ku soo ururay inuu reerkii dabada ka maro. Marka meesha aan hadda taagannahay dhibaatadana haysato, marka saxafigu horta waxaad ogaataa, ninka saxafigu waxaad ogaataa hadduu dadaalo inuu wax walba yahay siyaasi waayo, waddanka uu ilaalin karaa, waddanka dhib ku soo socdo uga digi karaa, haddii cudur jiro uu sheegi karaa, haddii qof laga gardaran yahay oo xaqdar lagu haysto samayn karaa.
Qayb ka yahay.
Waa garyaqaan, waxa waaye difaace, af kugu difaacaya, waa nasteexeeye ummadda wixii wanaagsan kula nasteexeynayo, waa nin aqoon kuu raadinayo, adduunka tegayo, wax allaal waxay ummaddaas nooga fiicantaha kuu keenayo. Mas'uuliyad fudud ma aha saxafigu. Dadka u haysta in ay tahay saxaafaddu wax fudud, midna waa jirtaa ayaan le. Midda jirtaa waxay tahay haddaad saxafi tahay oodan lahayn caqli, saxaafadaad baratay laakiin ma lihid maskaxdii wax kala saaraysa, ma lihid, waxaa aqirkaaga ku dambeynaysaa in lagugu shushubto, lagu isticmaalo, kala garanayn sida adduunka u kala socdo aadan kala garanayn.
Lagu isticmaalo. Way.
Qofka raba inuu cilmiga saxaafadda barto, baro cilmiga, kaasho aqoontaada kale.
Arrintan ka waran, qadiyadan dhexdhexaadnimada oo inta badan ay u ololeeyaan waddamadan galbeedka oo leeyahay wariyuhu waa inuu shuruucda ilaaliyaa oo uu dhexdhexaad ka noqdaa qadiyad kastoo taagan. Arrintan maxaad ka dhilay?
Wallahi waa sheeko qosol badan. Anigu muddo hadda 37 sano ayaan ku noolaa qurbe, weliba wadamadii ugu horumarsanaa Yurub aan ku dhex noolaa. Wax badan ayaan ka ogaaday maadaama aan saxaafad bartay. Waxaan ogaaday oo aan aada u bartay beenta saxaafadda reer galbeedka. Dhexdhexaad wax la yidhahdo ma jiraan. Dhexdhexaad waxaad ka noqon kartid jir haddaad Soomaali tahay, waxaad dhexdhexaad ka noqon kartaa oo keliya dad Soomaaliyeed markay isqabsadaan, ilaan garyaqaana rabtaa inaad noqotid, waa in aad dhexdhexaadisaa dadkii Soomaaliyeed ood aad maaragtay waxay isku haysteen ku kala saartaa. Laakiin dhexdhexaad waa munaafiq. Wuxuu munaafiq ku yahay okaadi hadday is haystaan.
Soomaali iyo cadow baa dal ku soo duulay.
Maya, wariyaha Soomaaliga dhibka haystaan kuu sheega.
Ha.
2003-gii ayaa idaacad Xamar ku tiila, STN la dhihi jiray, ayaa nin wuxuu akrinayay war uu akrinayay. Marka warka wuxuu ku saabsanaa Israel iyo Falastiin. Nin baa isqarxiyey oo macnaha naftiisa haligay oo dhibaato sameeyey oo ama dagaalamay. Marka ninkii sidii idaacadihii reer galbeedku u sheegeen ayuu qoray. Wariyihii akrinaya waxaan ku yidhi, kaale, waxaan ku yidhi, meeshaan adigu horta dhinacay jirtaa, maxaa ka wadaa? Hor dhinacay jirtaa waxaan ka wadaa Israa'iil iyo Falastiin diriraay, adiga yaa la jirtaa mase dhexdhexaada ka tahay?
Israa'iil Falastiin la jirtaa.
Wuu qoslay.
Warkan cidda qortay dhexdhexaad.
Weligay allahay yiri kelmaddaas iguma soo dhicin yiri. Markaad kelmad qoraysid sida uu u yiri ninkaas ha u qaadan. Tusaale ahaan waxbaa meel ka dhacayo, idaacadaha reer galbeedku waxay leeyihin dad saas aha waxaan sameeyey, adigu haddaad la raacdid iskama dhihin.
Iskama dhihin iyagu ujeed u leeyihin.
Midda kale waxay kaloo sameeyeen idaacadaha reer galbeedku dadkooda sibay wax ugu sheegaan, dadkooda sibay wax ugu sheegaan, caalamkana sibay wax ugu sheegaan.
Aha, waa sax. Caalamkana si wax u sheegay.
Hadda ka hor waxaan arkay idaacad Jarmalka ku taalo ayaa Jarmalka waxaa loogu sheegaya idaacaddii waddanka Turkiga shaqa la'aantu intaasay gaartay, waddanka Turkigu dhibaato dhaqaala haysato, waddanka Turkigu waa been. Waxaa la rabaa dadkii Jarmalka in lagu hurdisiiyo, sababta haddii la Turkigu cirkuu galay oo dhaqaalihiisu uu kabcayo meel cirka ay joogaan ma rabaan war fiican.
War u fiican maaha.
Marka waxaad ogaataa idaacad walba oo adduunka ka jirta waxay difaacdaa maslaxadda ummaddeeda.
Qadiyaday fulinaysaa. Maxaa soo celiya marka laga hadlo wariyaha Soomaaliga ee saxafiga Soomaaliga, maxaad kula dardaarmi lahayd uu ka qaadan karo? Tusaale ahaan hadda Soomaalida wax dhex yaalla in la kala go'o iyo in la midoobo iyo in xalku meel unbuu ku jiraa, maslaxaddu meel bay ku jirtaa, ama dib ha u dhacdo ama hore ha u soo marto. Ma waxaad leedahay qayb ka noqo kala qaybinta ummadaada mise qayb ka noqo maslaxadda ummadaada?
Waa caddahay, qofka weriye haddaad tahay ama saxafi haddaad tahay, mashaakilna uu ummadaada haysto.
Waxaa la rabaa inaad ila dheer ku fiirisid, meel fogna ka fiirisid, qaabkii aad dadkaasi maslaxad ugu heli lahaydna aad aad uga fakartid, wixii xanaf leh oo dhibaato keeni kara oo dadkii dhibaato ku sii abuuri karan aad ka ilaalisid. Waayo waxaa jira mararka qaar arrin run ah kaa hor imaanaysa. Maadaama arrintu run tahay, waxaa la rabaa inaad maaragtay sii sariftid oo aad meesha ugu wanaagsan ka raadisid. Laakiin haddii aad iska soo qaadidood sida uu yahay isagoonan la barxin aad keentid, ummadda waxaa dhici karta in dhibaato kaaga timaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Rooble oo ah saxafi islamarkaana qoraa Soomaaliyeed ah oo degan magaalada tan London ee waddankan Britain, oo ka hadlayay saxaafadda Soomaalida iyo waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda iyo qarannimada Soomaalida. Barnaamijkii Habeen Wanaagsan, saaxiibayaal, inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan dhammaanteen idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.